Trump oo gariiraya islamarkaana markii ugu horreysay cabsi dareemay waxa uu yidhi: "Iigu salaan Shiinaha, Ruushka iyo Hindiya, waan ogahay in aad shirqool nagu wadaan." Hogaamiyaha Aqalka Cad waxa uu ogyahay Shiinaha inuu urursanayo awooddan si uu dib ugu soo celiyo Taiwan gacantiisa goordhow. Markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden istaagay islamarkaana yidhi qabsashada Shiinaha ee Taiwan waa dhulgariir bedeli doona Aasiya, islamarkaana u furaya albaabka ku-haynta Shiinaha dunida, adduunka oo dhammi wuu ogaa inuusan ahayn ninkan da'da ah ee Trump doonaya inuu u sawiro dadka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in marar badan oo kala duwan midnimada dhulka hooyo inay tahay arrin qasab ah, mana jirto ayuu yidhi cid awood u leh inay joojiso. Wuxuuna ku celceliyey fikradda ah in arrinta Taiwan aysan ahayn jasiirad yar oo keliya, balse ay tahay taariikh, sharaf iyo aqoonsi u ah Shiinaha. Waxaa intaasi dheer inay tahay saameyn caalami ah, iyadoo meeraha oo dhan uu isu bedeli doono casaan, midabka masduulaaga. Sannado ka hor, hogaamiyihii hore ee Shiinaha Mao Zedong waxa uu yidhi haddii Shiinuhu lumiyaan Taiwan, waxay lumiyeen albaabka badweynta. Sidoo kalena, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Henry Kissinger ayaa mar walba ka digaya isagoo leh ciddii xukunta Taiwan waxay xukuntaa furayaasha tiknoolajiyadda casriga ah iyo sidaasi darteed mustaqbalka nidaamka caalamiga ah. Marka aynu isku raacno, Taiwan ma aha jasiirad caadi ah, balse waa meel istaraatiiji ah oo muhiim ah. Taasi waxay ahayd markay keli ahayd. Hadda bal aynu eegno maxaa dhici kara haddii Shiinuhu ku guulaysto inuu ku darsado Taiwan ama uu qaato, ha ahaato awood ciidan ama mid diblomaasiyadeed. Dib u noqoshada taariikhda kala go'a. Waxaan joognaa sanadkii 1949-kii kadib markii shuuciyiin uu hogaaminayo Mao ay guulaysteen dagaalkii sokeeye. Qowmiyiin uu hogaaminayo Chiang Kai-shek waxa ay u qaxeen jasiiradda Taiwan oo halkaasi waxay ka aasaaseen dowlad madax bannaan. Laga soo bilaabo maalintaas, jasiiraddu waxay ku nooleed hooska dalladda Maraykanka, halka Shiinaha uu sugayay maalinta uu dib u soo ceshan lahaa. Maanta oo masduulaaga Shiinaha soo kacay, go'aanka kama dambaysta ahi waxa uu u muuqdaa mid aad u dhow. Shiinaha xoog dad iyo shaqaale. Shiinaha waa dalka ugu dadka badan dunida. In ka badan 1.4 bilyan oo dad ayaa ku nool haddii lagu darsado 23 milyan oo reer Taiwan ah. Dadka Taiwan waxay leeyihiin xirfado sare oo teknolojiyadeed, injineernimo iyo maamulka, kuwaasoo ka duwan shaqaalaha caadiga ah ee Shiinaha. Isku darka tirada Shiinaha iyo tayada Taiwan waxay abuuri doontaa shaqaale isku dhafan oo awood u leh inuu dhaqaajiyo warshadaha iyo hal abuurka si xawaare aan horey loo araga. Masduulaagu waxa uu ka gudbi doonaa inuu noqdo xoog wax soo saar keliya ilaa in uu noqdo xoog hal abuureed iyo sidoo kale wax soo saar leh oo ka adkaan kara suuqyada iyo silsiladaha caalamiga ah ee sahayda. Shiinaha xayawaan dhaqaale. Shiinaha maanta waxa uu ku jiraa kaalinta labaad ee dhaqaalaha adduunka, laakiin haddii uu ku darsado Taiwan, ciyaarta way isbedeli doontaa. Sabab: Taiwan ma aha suuq caadi ah, waa furayaasha dhaqaalaha dijitaalka ee dunida. Hal shirkad oo keliya, TSMC, ayaa soo saari karta in ka badan 60% microchips-ka adduunka. Jibisadani waxay ku jiraan telefoonada, kombiyuutarada, baabuurta, diyaaradaha iyo xitaa gantaalada. Haddii Shiinuhu gacanta ku dhigo warshadahan, dunidu waxa ay ku tiirsanaan doontaa Beijing. Marka Maraykanka, Yurub iyo Jabaan waxay u baahan doonaan ogolaanshaha Shiinaha si ay u helaan hal jiib elektarooniga. Taasina waxay ka dhigan tahay in mustaqbalka dhaqaalaha adduunka aan lagu go'aamin doonin Wall Street ama dollarka, balse warshadaha iyo shirkadaha tiknoolajiyadda ee Shiinaha. Maraykankana wuxuu lumin doonaa awooddiisa tartan ee ugu weyn, halka Shiinuhuna uu noqon doono wadnaha dhaqaalaha caalamiga ah. Shiinaha masduulaaga siyaasadda. Siyaasiyan, ku darsashada Taiwan waxay ka dhigan tahay in Beijing ay jebisay mid ka mid ah tiirarka sharafka Maraykanka, awoodda uu ugu ballan qaaday inuu ilaaliyo xulfadiisa muddo tobanaan sano ah. Washington waxa ay ballan qaaday in haddii Shiinuhu isku dayo inuu qabsado Taiwan, uu la kulmi doono jawaab military, laakiin haddii Shiinuhu uu ku guulaysto, damaanadihii Maraykanka ee Aasiya way burburi doonaan. Koonfurta Kuuriya ayaa shakin doonta, Jabaanna waxay ogaan doontaa in dalladdu Maraykanku tahay dhalanteed. Reer Filibiinna waxay qasab ku noqon doontaa inay u hoggaansamaan Beijing. Sidaasi, Shiinaha wuxuu noqon doonaa xarunta siyaasadda ee qasabka ah ee Aasiya, halka Maraykankana ku qasbanaanayo inuu dib uga gurto. Yurub dhankeeda waxay la kulmi doontaa lama filaan. Ma sii wadi doontaa inay ku xirnaato xulafada ku guuldareysatay Aasiya, mise waxay furaysaa albaabkeeda Shiinaha oo caddeynaya inuu yahay hogaamiyaha cusub? Shiinaha awood ciidan. Ciidanka Maraykanka ayaa loo yaqaan kan ugu awoodda badan, balse haddii Shiinaha uu ku guulaysto in Taiwan xoog uu ku qabsado, sawirkaasi waa uu burburi doonaa.
Labadii sane ee lasoo dhaafay, Shiinuhu wuxuu dhisay ciidan badeedka ugu weyn marka la eego tirada maraakiibta, wuxuuna sameeyey gantaalo balastiga oo ka hortegi kara maraakiibta xambaara diyaaradaha Maraykanka. Haddii ciidanka Shiinuhu ku guulaysto inuu qabsado Taiwan, waxay caddeyn doontaa inaysan ka hooseyn ciidamada Maraykanka, xitaa inay garaaci karaan badweynta Basafiga. Sidoo kalena jasiiradda Taiwan waxa ay u siin doontaa Beijing meel istaraatiiji ah oo ku hareeraysan Jabaan koonfurta, khatar ku ah Filibiin, oo kordhinaysa saameynta Shiinaha badweynta. Masduulaagu wuxuu noqon doonaa awood badeed ciidan oo ah mid maamula marinada ganacsiga ugu khatarta badan dunida. Shiinaha dhinaca bulshada iyo dhaqanka. Isku darka Taiwan iyo Shiinaha ma noqon doono mid fudud. Taiwan waxay ku nooleed dimuqraadiyad iyo furfurnaan siyaasadeed muddo tobanaan sano ah, halka Shiinahana uu ku jiro xukun adag oo shuuciyiin ah. Si kastaba ha ahaatee, Shiinuhu waxa uu khabiir ku yahay nuugista dharbaaxooyinka. Sida uu ula dhaqmay Hong Kong, wuxuu bixin doonaa xorriyad dhaqaale oo xadidan, balse si buuxda ayaa loogu hoosmari doonaa Beijing. Jiilka cusub ee Taiwan mustaqbalka wuxuu isku dari doonaa in uu ka qayb qaato dhaqaale weyn oo fursado badan ka furan yihiin, taasoo yareyn doonta dareenka kala duwanaanshaha. Hal abuurka tiknolojiyadda. Dunida maanta tiknolojiyaddu waa hubka mustaqbalka. Shiinuhu horay ayuu u horumaray AI, 5G iyo sidoo kale ganacsiga dijitaalka ah, balse waxaa ka maqnaa oo keliya hal shay: jibiska horumarsan. Haddii uu Taiwan ku darsado, caqabadaasi waa ay baabi'i doontaa. Markaas dunidu waxay arki doontaa qarax tiknolojiyadeed oo Shiinaha ah, kombiyuutaro xawaaro badan, hub caqli macmal ah, baabuur koronto jaban oo suuqyada ku faafa, iyo nidaamyo kormeer iyo xakameyn dijitaal oo meel walba gaara. Ciddii rabtaa inay la socoto mustaqbalka waa in ay ku tiirsanaato Beijing. Isbeddelka juqraafi siyaasadeed. Ku darsashada Taiwan waxay khariirada caalamka ka dhigi doontaa mid rogtaa. Maraykanka si dhabah ayaa looga saari doonaa galbeedka Basafiga. Hindiya waxay dareemi doontaa in lagu hareeraysan yahay. Jabaan waxay ku noolaan doontaa cabsi joogto ah, halka Ruushkana uu ku ekaan doono keliya saaxiibka labaad. Bariga Dhexe, Afrika iyo Latin America waxay u jihaysan doonaan Shiinaha, maxaa yeelay ciddii haysata tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo maraakiibta badeed waxay haysataa furayaasha awoodda caalamka. Bariga Dhexe iyo saameyntiisa. Waxaa laga yaabaa in marka hore ay u muuqato in Bariga Dhexe aanu xiriir la lahayn dagaalka Taiwan, laakiin dhab ahaantii waa mid ka mid a goobaha ugu saameynta badan. Sabab waa halbowlaha tamarta caalamka, sidoo kalena waa meesha ugu dambeysa ee Maraykanka weli uu ku leeyahay saldhigyo ciidan. Haddii Shiinuhu ku darsado Taiwan oo uu isku muujiyo awoodda koowaad ee Aasiya, caasimadaha Khaliijka waxay dib u eegi doonaan xisaabtoodii hore. Dalalka Khaliijka Carabta oo mar walba ku tiirsanaa daladda Maraykanka si ay u ilaashadaan kaabayaashooda saliidda waxay isweydiin doonaan su'aal adag: Maraykanka weli miyuu awoodaa inuuna difaaco haddii uu ku guuldaraystay inuu difaaco Taiwan? Halkaas ayuu Shiinaha ka soo muuqanayaa. Shiinuhu waa macaamilka ugu weyn ee saliidda Khaliijka, oo haddii uu Taiwan ku darsado awooddiisa, wuxuu isu soo bandhigi doonaa ma aha oo keliya sidii macaamil weyn, balse sidoo kale sidii ilaaliye cusub. Beijing waxa ay soo bandhigi kartaa heshiisyo difaac ama nidaamyo hub casri ah si ay u xaqiijiso socodka tamarta. Sidaas ayuu Khaliijkana ugu rogi doonaa meel uu Shiinuhu saameyn ku yeesho, weliba saameyn jilicsan oo ku dhisan dhaqaale iyo difaac isku mara. Iiraan waxay iyana dareemi doontaa inay tahay guulaystaha ugu weyn. Mashquulka Maraykanka ee Aasiya iyo hoos u dhaca haybadiisa wuxuu siin doonaa Tehraan xorriyad badan oo ay ku dhaqaaqdo, iyada oo kaashanaysa xiriirkeeda qotada dheer ee Beijing. Waxaa suuragal ah in mashaariic waaweyn oo Shiinaha maalgeliya laga fuliyo Iiraan, laga bilaabo dekedaha ilaa kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo ka dhigaysa Iiraan qayb aan laga noqon karin oo ka mid ah waddada cusub ee xiriirta. Israa'iil. Tel Aviv waxay la kulmi doontaa xaalad halis ah. Tobanaan sano waxay ku dhisneyd xooggeeda ku tiirsanaanta Maraykanka. Haddii Maraykanka ku guuldaraysto Aasiya, daboolkaas waa uu daciifayaa. Israa'iil waxay garan doontaa in amnigeedu aanu ku jirin Aqalka Cad, balse uu ku jiro awooddeeda in ay la qabsato nidaamka cusub ee uu hogaaminayo Beijing. Waxay ku khasbanaan kartaa xitaa si aamusnaana in ay la sameyso xiriir dhaqaale iyo teknolojiyadeed Shiinaha si ay u ilaaliso kaalinteeda Bariga Dhexe. Sidaas ayay xaaladda u adkaan doontaa. Khaliijkuna wuxuu u janjeeraa Beijing si uu u ilaashado dhaqaalihiisa iyo saliidda. Iiraan waxay ka faa'iidaysanaysaa isbahaysiga masduulaaga. Israa'iil waxay raadinaysaa xisaab cusub si ay u ilaaliso amnigeeda. Wax keliya oo joogto ah ayaa jira: haddii Shiinuhu uu ku darsado Taiwan, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan aan laga maarmin Bariga Dhexe, meel uu Maraykanka weligiis u arkayay beertiisa dambe. Nidaamka caalamiga ah ee cusub. Ku darsashada Taiwan ma aha oo keliya ballaarin juquraafi ah ama gool ciidan, balse waa xilligii dhalashada nidaam cusub oo caalami ah oo daboolaya qarnigii Amerika, furayana qarniga Shiinaha.
Kow, lacagta iyo dhaqaalaha caalamiga ah. Iyadoo gacanta ku haysa teknolojiyadda iyo jiibiska, iyadoo leh awood warshadeed iyo ganacsi, Beijing waxa ay ku dadaali doontaa in ay lacagta yuanka ka dhigto beddelka dollarka. Dalal ku tiirsan teknolojiyadda Shiinaha iyo jiibiska Taiwan ma haystaan ikhtiyaar kale oo aan ahayn in ay ku shaqeeyaan lacagtan. Sidaas ayuu dollarka uga hoos bixi doonaa lacagta koowaad ee keedka caalamiga ah, booskiisana waxaa la wareegi doonta lacagta Shiinaha. Labo, hay-adaha caalamiga ah. Shiinuhu wuxuu arkaa in nidaamka Qaramada Midoobay, Bankiga Adduunka iyo IMF ay yihiin aalado duugoobay oo reer galbeedku leeyihiin. Sidaas ayuu kor ugu qaadi doonaa hay-addiisii kale, Bankiga Horumarinta Aasiya, Ururka Shanghai iyo mashruuca Belt and Road, kuwaas oo noqon doona lafdhabarta cusub ee ganacsiga iyo maalgelinta caalamka. Saddex, awoodda jilicsan iyo isbahaysiyo. Haddii uu ku guuleysto inuu ku darsado Taiwan, Shiinuhu wuxuu isu soo bandhigi doonaa sidii tusaale guul leh oo ku dayasho mudan dalalka doonaya inay ka baxaan gumaysiga dadban ee reer galbeedka. Africa, Latin America iyo Bariga Dhexe waxay u arki doonaan Beijing sidii xulafada ugu xooggan oo maalgelinaya mashaariicdooda, iyada oo aan shuruudo culus oo siyaasadeed lagu xirin, sida Washington oo kale. Sidaas ayuu u samaysmi doonaa shabakad caalami ah oo xulafada cusub ah oo ku wareegsan Shiinaha. Afar, qiyamka iyo fikradaha. Nidaamka reer galbeedka wuxuu ku dhisnaa dimuqraadiyad iyo xuquuqda aadanaha, laakiin Shiinuhu wuxuu soo bandhigi doonaa hadal kale: xasilooni, horumar dhaqaale iyo madax bannaani qarameed. Maadaama dalalka intooda badan ay ka jeclaanayaan koritaanka dhaqaalaha dimuqraadiyad, qaabka Shiinuhu wuxuu noqon doonaa waddo kale oo soo jiidasho leh. Sidaasi daraaddeed, ku darsashada Taiwan waxay noqon doontaa wakhtigii uu burburi lahaa nidaamkii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, laguna bedeli lahaa nidaam uu hogaaminayo masduulaaga Shiinaha. Shiinaha iyo hawada sare. Haddii Taiwan lagu darsado, Shiinuhu wuxuu baalal ka samaysan doonaa hawada sare. Shiinuhu horey ayuu ugu guulaystay inuu hawada sare u diro dadkiisa, wuxuuna dhisay saldhigyo hawada sare ah oo ka madax bannaan NASA iyo sidoo kale ESA. Haddii Taiwan lagu daro, dhaqaalaha xooggan, xirfadaha tiknolojiyadda sare ee Taiwan iyo sidoo kale dareen qarannimo cusub ayaa u ogolaan doona Beijing inuu xukumo hawada sare. Taasina waxay ka dhigan tahay in dayax gacmeedyada, maamulka internetka, isgaarsiinta iyo hagitaanka loo handadayo in ay hoos yimaadaan gacanka Shiinaha. Shiinaha iyo AI military. Dagaalada mustaqbalka kuma guuleysan karaan taangiyo iyo diyaaradaha oo keliya, balse caqliga macmalka ah ayaa noqon doona hubka go'aamiya. Taiwan waxa ay leedahay jiibiska sare ee loo baahan yahay si loo tababaro nidaamyada AI. Marka la isku daro Shiinaha iyo Taiwan, masduulaagu wuxuu samayn karaa hub si iskiis u shaqeeya, diyaarado aan duuliyo lahayn, maraakiib hoos mara biyaha oo go'aansada goorta la dagaalamayo, iyo diyaarado aan bini'aadam wadin oo weeraraya saldhigyada. Goobta dagaalka mustaqbalka waxaa buuxin kara kumanaan drones oo Shiinaha u leeyahay, iyaga oo weeraraya saldhigyada Maraykanka. Tani ma aha mala awaal ee waa cabsi dhab ah. Maraykanka ma daawan doonaa? Maya. Washington waxay og tahay khasaaraha Taiwan inuu la mid yahay khasaaraha Aasiya oo dhan. Sidaasi daraaddeed waxay ku ciyaari doontaa dhammaan kaararkeeda. Hubeynta. Maraykanka wuxuu Taiwan ku daadiyey bilyano dollar oo hub casri ah, gantaalada Patriot, diyaaradaha F-16 iyo wixii la mid ah. Waxa uu dhisayaa shabakad ciidan oo Aasiya ah, NATO Aasiya, oo ay ku jiraan Jabaan, Koonfur Korea, Australia iyo xitaa Hindiya. Cunaqabateynta dhaqaalaha. Sida uu ula dhaqmay Ruushka, wuxuu isku dayi doonaa in uu xanibo Beijing isagoo kaashanaya Yurub, laakiin Shiinuhu waa uu ka duwan yahay Ruushka. Waa isku dhafan yahay dhaqaalaha caalamka. Cunaqabateyn kasta oo lagu soo rogo waxay noqon doontaa ismiidaamin dhaqaale oo reer galbeedka laftiisu ku dhacayo. Jabaan iyo xaaladeeda. Jabaan oo ah awoodda dhaqaalaha weyn oo ku hoos nool dalladda Maraykanka tan iyo dagaalkii labaad, ayaa noqon doonta mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan. Haddii Taiwan la qabsado, Tokyo waxay dareemi doontaa in ay hareereysan tahay Waqooyi Kuuriya Waqooyi oo nuclear ah, galbeed Shiinaha oo soo kacaya, koonfur Taiwan oo hoos tagtay Beijing. Sidaasi daraaddeed Jabaan waxay dib u eegi doontaa dastuurkeeda, waxayna geli kartaa tartan hub nuclear, weliba si qasaba. Saliidda iyo tamarta. In ka badan 60% saliidda iyo gaaska adduunka waxay maraan meel u dhow Taiwan. Haddii Shiinuhu gacanta ku dhigo, wuxuu si dadban u xakameyn doonaa qulqulka tamarta laga keeno Khaliijka ilaa Jabaan, Kuuriya iyo Shiinaha laftiisa. Taasina waxay ka dhigan tahay in haddii uu khilaaf siyaasadeed yimaado, Shiinuhu xanibi karo qulqulka tamarta. Markaas qiimaha tamarta ma go'aamin doonaan Wall Street ama London, balse Beijing. Yurub, qaaradda duugga ah, waxay wajahaysaa go'aan adag. Dhinacna waxay ku tiirsan tahay Maraykanka ciidan ahaan, dhinaca kale waxay ku tiirsan tahay Shiinaha dhaqaale ahaan. Haddii Beijing la wareegto Taiwan, Yurub waxay isu arki doontaa suuqa keliya oo ku xiran Shiinaha. Jarmalka iyo Faransiiska go'aan ayay gaari doonaan.
Miyay sii joogi doonaan xulafada Washington, mise waxa ay qirteen in mustaqbalka uu yahay dhanka Beijing? Dagaalka macluumaadka. Ma iloobi karno in maskaxda ay ka muhiimsan yihiin gantaalada. Shiinuhu waxa uu bilaabi doonaa ololo weyn. Jasiiraddu waxay ka xorowday gumaystaha reer galbeedka. Hooyadii dhulweynaha ayaa la mideeyey. Maraykanka waa liitaa, Beijingna waa hogaamiyaha cusub. Hadalkan wuxuu saameyn ku yeelan doonaa Taiwan, Shiinaha iyo sidoo kale dhammaan Aasiya, xitaa dhalinyarada Carabta iyo Afrikada oo arki doona Beijing inay tahay sidii ikhtiyaar kale. Afrika iyo Latin America. Shiinaha hore ayuu halkaasi u joogay, isagoo dhisay dekado, wadooyin iyo mashaariic. Haddii Taiwan lagu daro, Beijing waxay yeelan doontaa sharaf caalami ah oo dheeraad ah, waxayna noqon doontaa awood aan la iska indhatiri karin. Dalal yaryar oo Afrika ah waxay u ordi doonaan Beijing si ay u helaan maalgelin. Latin Americana waxay ka heli doonaan tiknoolajiyadda Shiinaha meel kasta. Awood jilacsan ee Shiinaha. Shiinuhu wuxuu ku horumarin doonaa dhaqanka, waxbarashada iyo filimada si uu qalbiyada iyo maskaxda u qabsado. Xarumihiisa ayuu sii fidin doonaa. Filimada Shiinaha waxay geli doonaan guryaha sida Hollywoodka. Jaamacadaha Shiinaha waxay soo jiidan doonaan arday badan oo Aasiya iyo Afrika ah. Laakiin maxaa dhacaya haddii Maraykanka iska caabiyo? Haddii Washington u aragto in qabsashada Taiwan ay tahay dhammaadka awooddeeda, dagaal ayay geli doontaa. Markaasi dunidu waxay wajihi doontaa dagaalkii ugu khatarta badnaa. Badweynta Baasifika ayaa noqonaysa goob dagaal. Ciidamada badda Maraykanka waxay isku dayayaan inay jebiyaan xayndaabka Shiinaha. Gantaalada Shiinaha ayaa beegsan doona maraakiibta Maraykanka. Washingtonna waxay weerari doontaa saldhigyada xeebaha Shiinaha. Dagaalka saybarka ayaa burburin doona shabakadaha korontada iyo bangiyada, halka Maraykanka isku dayi doono inuu joojiyo tiknoolajiyadda Shiinaha. Saaxiibada Maraykanka sida Jabaan, Kooriya iyo Filibiin ayaa dagaalka ku soo bixi doona, balse waxay noqon doonaan bartilmaameedyo gantaalada Shiinaha. Ruushkuna wuxuu ka faa'iidaysan karaa fursadda in uu ku ballaariyo Yurubta Bari, taasoo NATO ku khasbaysa dagaal labaad. Sidaasi ayuu dagaalka u noqon doonaa dagaal caalami ah oo saddexaad. Natiijada dhaqaale ahaan, dunidu way burburi doontaa. Marinada ganacsiga Basafiga way istaagi doonaan, sahayda silsiladahana waa la goyn doonaa. Suuqyada maaliyadda ayaa burburi doonaa. Qiimaha tamarta iyo cuntada si waali ah ayuu kor ugu kici doonaa. Bilyanno qof ayaa galaya fowdo dhaqaale. Haddii Maraykanka dareemo inuu ku guuldaraystay, wuxuu xitaa ka fikirayaa isticmaalka hubka nukleerka. Shiinuhu wuxuu leeyahay kayd ku filan inuu burburiyo magaalooyin Maraykan ah, weliba daqiiqad gudaheed. Qabsashada Taiwan waxay isu bedeli kartaa dagaal baabi'in kara kala bar aadanaha. Su-aashu waxay tahay, Maraykanka iyo xulafadiisa miyay ku dhiiran doonaan inay difaacaan Taiwan, mise ku darsashada Taiwan ee Shiinaha waxay ahaan doontaa xariiq cas oo aan cidina ka gudbi karin? Shiinaha inuu ku darsado Taiwan ma aha oo keliya su'aal, waa xaqiijin riyo qaran. Haddii ay dhacdo, ma aha oo keliya koritaanka awood weyn, balse waa dhalashada imbaraadoriyadda masduulaaga, mid leh dad, khayraad, tiknolojiyad, ciidan iyo goob istaraatiiji ah. Imbaraadoriyad ka tuuri doonta Maraykanka kursiga boqortooyada, kuna sawiri doonta dunida sawirkeeda. Qarniga cusub ma lagu qori doonaa xaraf Laatiini ah, mise waxaa lagu qori doonaa casaan midabka masduulaaga? Aragtidaada qaybta hoose komitiga ku reeba. Mahadsanid.